Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 1da bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Shiinaha oo Maraykanka uga digay in uu dab ku ciyaarayo marka ay timaado arrinta Taiwan. Tani waxay ku soo aadaysaa hadal uu jeediyey xogayaha difaaca ee Maraykanka oo Beijing ay si adag uga gelgelatay. Iiraan oo shaacisay inay heshay hindisaha heshiis ku aadan nucleerka oo Maraykanku uu u soo bandhigay. Haddaba waxaynu eegaynaa xog ku aadan heshiiskan oo muuqda Maraykanku inuu ka soo degay geedkii uu saarnaa, uuna qaatay go'aan ka duwan luuqaddii hanjabaadda iyo cagajuglaynta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma aqbali doontaa hindisaha Maraykanka? Xuutiyiinta ayaa samaystay hay-ad cusub oo dhanka sirdoonka ah, xilli Israa'iil wacad ay ku martay inay ugaarsan doonto hogaamiyaasha kooxda reer Yaman. Warbaahinta ayaa waxay heshay nuqul ka mid ah jawaabta Xamaas ay u gudbisay Maraykanka ee xabad joojinta dagaalka Gaza. Jawaabtaasi oo Maraykanku ay ku tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha u dhaxaysa. Tani markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xiisadda Washington iyo Beijing ayaa cirka isku shareeraysay, laakiin xaaladdu waxay sii qaraaraatay hadal shalay uu jeediyey xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa si adag waxaa uga gelgelitay xukuumadda Beijing. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku dab uu ku ciyaarayo marka la eego arrinta Taiwan. Hadalkan ayaa wuxuu jawaab uu u yahay hadal uu jeediyey xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, kaasi oo uu ku sheegayo markaasi in Shiinuhu uu wado xaalado amniga wax u dhimaya. Wuxuu hadalkan ka jeediyey shirka arrimaha amniga oo ka dhacay waddankaasi Singapore. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanku waa inuusan isku dayin inuu arrinta Taiwan ka dhigo gorgortan si uu Shiinaha ugu xakameeyo, sidoo kalena waa inuusan ku ciyaarin dab. Safaaradda Shiinaha ee Singapore ayaa Sabtidii cambaaraysay khudbadda xogayaha difaaca ee Maraykanka, taasi oo lagu dhaliilay islamarkaasna lagu tilmaamay in markaasi ay tahay mid xaalad abuura. Macluumaadka uu jeediyey xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa ka mid ahaa in Shiinuhu uu leeyahay hami dhanka militariga, gaar ahaan kaas oo ku wajahan waddamada Asia, iyadoo lagu tilmaamay khudbaddaasi in ay tahay, waa tii uu jeediyey xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, mid fidno iyo kicin ah. Maalinimadii shalay, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu u diyaargaroobayo adeegsiga awood ciidan si uu u bedelo awoodda gobolka.
isagoo ballan qaaday in Maraykanka uu garab istaagi doono xulafadiisa gobolka India Pacific. Hadallada Hegseth ayaa waxa uu ka jeediyey shirka sanadlaha ee amniga oo ka dhacay Singapore, waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing uu yahay mid aad u kacsan, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, tiknolojiyadda iyo saamaynta dhanka istaraatiijiyadda gobolka. Tani markii Donald Trump mar labaad xafiiska dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii January, wuxuu bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhanaha Shiinaha, isagoo kordhiyey canshuuraha, xadiday helitaanka tiknolojiyadda caqliga samayska ama waxa loo yaqaano AI ee Maraykanka, isla markaasna wuxuu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dalalka gobolka sida Philippine oo khilaaf uu kala dhexeeyo Shiinaha. Pete Hegseth ayaa waxa uu yidhi: "Khatarta ka imaanaysa Shiinaha waa mid dhab ah, waana in aan si degdeg ah markaasi uga iskaga kaashanaa," isagoo intaasi ku daray in Beijing si dhab ah ay ugu diyaargaroobayso adeegsiga xoog ciidan si ay u beddesho awoodda gobolka India Pacific. Waxa uu xusay in ciidamada Shiinuhu ay u tababaranayaan inay duulaan ku qaadaan Taiwan. Shiinuhu wuxuu kordhiyey cadaadiska dhanka militariga ee uu saaraya Taiwan, oo ah jasiirad iskeed isku maamusha, laakiin Shiinuhu uu u arko qayb ka mid ah dhulkiisa. Shiinaha ayaa qabtay dhowr tababar iyo dhoolatusyo militari oo ballaarana, taasi uu kaga jawaabayey dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ee Taiwan, waxaana ciidamada Shiinuhu ay hareereeyeen jasiiradda. Qaarkood dhoolatusyada iyo tababarka ayaa waxay ahaayeen kuwa sida iyadoo duulaan la fulinayo ama go'doomin. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa uu sheegay in Maraykanku uu dib isu abaabulayo si uu uga hortago waxa uu ku tilmaamay gardarrada Shiinaha shuuciga, isagoo ugu baaqay xulafada iyo saaxiibada Maraykanka ee Asia inay si degdeg ah u kordhiyaan qarashaadka dhanka difaaca marka loo eego khatarta sii kordhaysa. Wakiilka Shiinaha ee madasha shirkaasi ka qayb galay, Admiral Hu Gangfeng, ayaa isaguna cambaareeyey waxa uu ugu yeeray eeda been ah, isagoo tilmaamay in loogu talagalay hadalladii uu jeediyey xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka shucubta gobolka Asia Pacific, isagoo tilmaamay in taasi ay ka macno tahay sida Maraykanku uu ku doonayo inuu ka abuuro khilaaf, dadkana uu iska hor keeno. Waa hagaag. Markaan balaynu eegno warkaas ka duwan, inkastoo xaggaasi xiisad ay ka aloonsan tahay, haddana waxaa moodaa Maraykanku iminka inuu ka soo degay marka loo eego arrimaha nuclearka Iiraan, geedkii uu saarnaa iyo hadalladii cagajuglaynta ahaa iyo siiqadii hanjabaadda. Haddaba iminka waxaa la leeyahay Iiraan waxay sheegaysaa in ay ka heshay Maraykanka hindise. Warbaahinta Maraykanka hindisahaasi macluumaad ka heshay intaan u gudbin, aynu ka hormarno warbaahinta Iiraan iyo sida arrintan ay uga hadlayso. Dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay heshay qayb ka mid ah soo jeedin Maraykanku uu ku soo bandhigay in heshiis laga gaaro barnaamijkeeda nuclearka, kadib shan wareeg oo wadahadallo dadban ah oo dhex maray labada waddan oo dowladda Cismaanna ay dhexdhexaadinaysay. Tillaabadani waxay calaamad u noqon kartaa horumar suurtagal ah oo laga gaari karo khilaafka muddada tobanaanka sanaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Araaqji ayaa baraha bulshada waxa uu ku qoray in wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badr Albusaydi, uu booqasho ku yimid magaalada Tehraan si uu ugu soo gudbiyo Iiraan qodobo ka mid ah soo jeedinta Maraykanka, waxaana uu sheegay in Iiraan ay uga jawaabi doonto si waafaqsan danaha qaranka iyo mabda'a shacabka Iiraan. Wareegga lixaad ee wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa la filayaa in la qabto, laakiin goobta iyo wakhtiga ilaa iyo hadda layskuma raacin. Dhankiisa, madaxa hay-adda tamarta atomikada ee waddanka Iiraan, Maxamed El Salami, ayaa xaqiijiyey in horumar laga sameeyey wadahadallada dadban ee lala leeyahay Maraykanka. Wuxuu sheegay in la gaari doono hadaf istaraatiiji ah oo ah in la soo saaro 20,000 oo megawatt oo koronto ah. Waxaa kaloo uu sheegay in laba warshadood oo tamarta nuclearka laga dhisayo koonfurta iyo waqooyiga waddanka. Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jirta Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso in bam atomic ay samaysato, laakiin Iiraan arrimahaasi way diidaysaa, waxaana ay markaasi sheegaysaa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in labada wadan ay aad ugu dhow yihiin heshiis in la gaaro. Ha yeeshee, Araaqji ayaa sheegay inuusan hubin heshiis deg deg ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ay heshay nuqul ka mid ah heshiiska loo soo bandhigay Iiraan, waxaana la sheegayaa in ay ka mid tahay in Iiraan ay bacrimiso nuclearkeeda, isla markaasna ay ku bacrimiso gudaha waddanka, laakiin si xadidan, halka Maraykanku markii hore uu qabay in gebi ahaanba Iiraan waxa la yidhaahda nuclear gebi ahaanba aysan ku samayn bacrimin gudaha waddankeeda. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Iiraan waxaa loo ogolaanayaa inay ku bacrimiso uraniumka gudaha waddanka, laakiin si xadidan. Marka waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu ka soo degay geedkii u saarnaa. Waynu arki doonnaa heshiiskaasi oo faahfaahsan oo rasmi ah wixii ku soo kordha. Goordha waxaan u gudbi doonnaa warbixinta ku saabsan warbaahinta oo heshay jawaabtii Xamaas ay ka bixisay hindisaha Maraykanka uu ku doonayey in dagaalka Gaza lagu soo afjaro, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo dhistay hay'ad dhanka sirdoonka xilli Israa'iil ay wacad ku martay in ay ugaarsan doonto hogaamiyaasha kooxda Xuutiyiinta. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faahfaahin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Gaza aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay xalay oo idil ilaa iyo saaki waa berigii duqaymo culus ay ka wada Marinka Gaza. Bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn Israa'iil ay ka wado, sida ay sheegayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa duqaymahan inay geysteen khasaare aad u ballaaran, khasaarahaasi oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ballaaran. Wararka naxadinta leh ee ka soo baxaya Marinka Khazana waxaa ka mid ah, sidaad kula socoteen wararka iyaga dhowaan, Dhakhtar Xamdi Alnajaar oo ahaa aabbaha sagaal caruura oo lagu dilay Khan Yunis ayaa la sheegayaa in isaguna dhaawacii uu u geeriyooday. Dabcan sheekadaad waa la socotaan oo Dr Xamdi Alnajaar xaaskiisa Dr Calaa Alnajaar ayaa iyadoo ka howlgelaysa cisbitaal ku yaalla Khan Yunis ayaa waxaa loo keenay sagaal caruur ah oo ay dhashay oo markaasi hilbahooda ay googo'een ama ay gubteen kadib markii Israa'iil ku duqaysay gurigooda. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale saygeeda Dr Xamdi Alnajaar isagana kooma uu ku jiray, laakiin telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in uu u geeriyooday xalay dhaawacii soo gaaray Dr Xamdi Alnajaar. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Xuutiyiinta, wararka intaana ka bixin Gaza, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay inuu helay nuqul ka mid ah jawaabtii Xamaas ay u gudbisay Stephen Witkoff, iyadoo kaga jawaabaysa hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey ee rasaas joojinta, kaas oo Xamaas ay sheegtay in ay ka jawaabayso. Laakiin Israa'iil waxa leeyahay way aqbashay. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Aynu eegno xogtaasi uu helay telefishinka Aljaziira. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday in jawaab rasmi ah ay u gudbisay dhexdhexaadayaasha si loo gaaro xabajoojin joogta ah oo ku aadan ka bixitaan dhammaystiran oo Israa'iil iskaga baxda Marinka Gaza si nabad loo gaaro. Jawaabta Xamaas ayaa waxa ay muujinaysaa in ay diyaar u tahay sii deynta 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo inay wareejiso 18 meydada, iyadoo la isdhaafsanayo tirada la isku raaco oo maxaabiista Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro 60 maalmood oo xabad joojin ah. Muddadaasi oo lagu heshiiyey, Xamaas waxay qabtaa qodobadan ugu muhiimsan. Xabajoojintu waa inay noqotaa 60 maalmood. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu damaanad qaado Israa'iil inuu hoggaansamayso heshiiska. Sii deynta maxaabiista: Xamaas waxay sii deynaysaa 10 maxbuus oo nool iyo 18 meydadkooda ay wareejin doonto, waxaana ay u dhici doontaa qayb qayb maalmaha gaar ah. Gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada: Xamaas waxay dalbanaysaa si deg deg ah in loo amba qaado heshiiskii 19-kii January 2025, oo markaasi la bilaabo in kaabayaasha korontada, biyaha, cisbitaalada iyo iskuullada dib loo dhiso, islamarkaasna gargaarku u noqdaa midaan shuruud lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah in ay xor noqota socdaalka dadka, dadku inay u safri karaan Rafax, ganacsiga iyo alaabahana dib ay u bilaaban karaan. Ciidanka Israa'iil inay ka baxaan goobaha hadda ay soo galeen, islamarkaasna ay tagaan ka hor 2dii Maaj meelihii ay ku sugnaayeen. Waxaa la bilaabi doonaa wadaxaajoodyo dadban oo garawadeen ay ka yihiin dhexdhexaadiyaasha si loo gaaro heshiis xabajoojin buuxa, maxaabiista la isku weydaarsanayo. Maamulka Gaza kadib gesa maamulka Gaza kadib heshiiska, guddi farsamo yaqaano madax bannaan ayaa maamuli doona Marinka Gaza. Soo jeedinta Trump: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si shakhsi ah u shaacin doona xabajoojinta sida Xamaas ay qabto, waxaana markaasi ay leedahay damaanad qaad baynu u baahannahay, gaar ahaan Maraykanka, Masar iyo Qatar inay markhaati ka noqdaan hirgelinta heshiiska iyo socodsiinta arrimaha gargaarka iyo wadahadallada. Sidoo kale Xamaas waxay dalbanaysaa muddada ay socoto wareejinta maxaabiista in iyo inta heshiiska lagu jiraba 12 saacadood oo ka mid ah in diyaaradaha Israa'iil kuwa sahanka iyo sirdoonka aysan hawada mari karin, islamarkaasna la amba qaado heshiiskaasi. Haddaba Xamaas heshiiskaasi gudbis, laakiin isla xalay sidii aanu idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha, Maraykanku waxay yidhahdeen ma la aqbali karo. Sidoo kale waxaa isna xalay hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi lama aqbali karo heshiiskan, waxayna u muuqanaysaa in hawsha meesheeda ka bilaabanayso. Sidoo kale waxaa isna hadlay wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil oo sheegaya in fursaddan laga faa'iidaysto sida halka uu dhigay, oo ay tahay Marinka Gaza in si buuxda loo galo. Laakiin Falastiiniintu waxay kaga jawaabeen: maxaa dhiman? Adiga miyaa dagaalka soo gelaya? Ilaa wax kale ma dhimanee. Duqayn 20 bilood socotay, dagaal, weerar, wax walba Israa'iil way samaysay, laakiin hadafkeeda kuma guulaysan. Ben Gvirna wuxuu leeyahay aan ka faa'iidaysanayno fursaddan oo aynu galna Marinka Gaza. Baraha bulshada hadalkaas ayaa lagu kaftamaya, waxaa la yidhi adiga soo gal dagaalka. Waa hagaag, qodobkaas intaas aynu kaga baxno. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan Xuutiga, iyadoo colaadda u dhaxaysa Xuutiga iyo Maraykan, Xuutiga iyo Israa'iil cirka ay ku shareeran tahay. Inkastoo Maraykanka ay xabajoojin gaareen, haddana Xuutiyiinta waxaa la sheegayaa inay dhiseen hay'ad dhanka sirdoonka ah, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso siday ku heli lahayd macluumaadka mas'uuliyiinta Xuutiyiinta si ay u ugaarsato. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa caqabad ku noqday Xuutiga, waxay iska ilaaliyeen jawaasiis. Hay'adda waxaa loogu talagalay baa la yidhi in lagula socdo dhaqdhaqaaqa haddii Israa'iil iyo reer galbeedku ay damcaan inay basaasiin ka qortaan gudaha waddanka Yaman. Haddaba warbixin abuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa dhistay hay'ad sirdoon oo cusub oo magaceeda lagu sheegay Adeega Amniga Kacaanka, taasi oo si toos ah u hoos imaaneysa hogaamiyaha kooxda Cabdilmaalig Al Xuuti, islamarkaana la jaan qaadaysa himilooyinka kooxda, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga Defense Line. Warbixinta ayaa sheegaysa in tallaabadani ay muujinayso iskudayga kooxda ee ah inay xoojiso gacan ku haynta amniga iyo kobcinta sirdoonkeeda iyo adeegyada amniga, taasi oo la mid ah tusaalayaasha Iiraan iyo Lubnaan, sida ay sheegayaan falanqeeyaashu. Warbixinta Defense Line ayaa soo xigatay ila amni oo sheegaya in hay'adani cusub loo idman doono howlo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin hagidda guud ee waxqabadka adeegyada, qorsheynta iyo kormeerka, iyo sidoo kale iskudabaridka howlaha hay'adaha kale ee amniga ee kooxda, taasi oo ka dhigaysa hay'ad weyn oo saameyn ku leh waxa loogu yeero kacaankii 21-kii Sebteembar iyo mashruuca aragtida qaranka. Ilaha ayaa sheegaya in hay'adani ay sidoo kale qaadan doonto mas'uuliyadda la xiriirta amniga dibadda iyo gobolka, taasi oo waafaqsan himilooyinka fidinta ee kooxda, islamarkaana leh door iyo qaabdhismeed la mid ah wasaaradda sirdoonka Iiraan.
Sidaa warbixintu ay sheegtay, kooxda Xuutiyiintu waxa ay maamushaa dhowr adeeg oo sirdoon iyo amni ah, kuwaasi oo qaar laga dhaxlay dowladda Yemen, halka kuwa kalena la sameeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana maamulka loo dhiibaa hogaan aada ugu dhow hogaamiyaha kooxda iyo qoyskiisa, iyo shabakad ka kooban qoysas asal ahaan kasoo jeeda Sacdaha oo xubnaha loogu xusho siyaasadda qabiil iyo aaminaada mabda ahaana. Kooxdu waxay u magacowday hogaamiyaha Jacfar Maxamed Axmed Almarxabi, kaasi oo loo yaqaano Abu Jacfar, inuu hogaamiyo hay-adan cusub. Almahrabi waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka amniga ugu saameynta badan ee kooxda Xuutiyiinta, isagoo leh taariikh howlo qarsoodi ah oo la xiriirta sirdoonka ciidanka Qudus ee Iiraan iyo Xisbullahda Lubnaan. Almarhabi waxa uu leeyahay khibrad dhanka amniga iyo goobaha dagaalka ah oo soo bilaabatay bilowgii colaadda, isagoo laba jeer xabsi loo taxaabay sanadihii 2003-dii iyo 2004-tii sababo la xiriira howlaha Xuutiyiinta ee Sanca, waxaana markii dambe lagu xukumay dembiye la xiriira argagixisanimo sanadii 2008-dii, ka hor inta aan cafis madaxweyne lagu sii deyn sanadkii 2011-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu ka mid ahaa aasaasihii adeega amniga ka hortaga, waxaana uu qabtay jagooyin amni oo muhiim ah. Sanadii 2016-kii waxaa loo dalacsiiyey darajada korneyl kadib go-aan kasoo baxay guddiga kacaanka ee Walaalaha, waxaana markii dambe loo dalacsiiyey sareeye gaas, isaga oo qabtay xilal dowladeed oo astaan ah oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda hanuuninta arrimaha xajka iyo cumrada ee sanadkii 2023-kii. Inkastoo muuqaalka uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay uu yahay mid xadidan, kooxda ayaa u aragtay inuu yahay mid ka mid ah tiirarka dhexe ee xagga amniga, waxayna soo saartay xerar adag oo sir ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa, ilaa heer ay tirtiraan dhammaan muuqaalada iyo wararka la xiriira ee ka baxa warbaahinta kooxda, oo ay ku jiraan agabka filimada dokumentariga ah ee uu baahiyo telefishinka Almasiira. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanayay istuudiyaha iyaga koowaad. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.